Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho, xarunta uu TV ku leeyahay. Waxaana warka idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed. Qodobada ugu waaweyn ee aanu warka idinku haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo shacabka Garowe kula tukaday salaada roobdoonta magaalada Garowe. Odayaasha dhaqanka iyo ciidamada booliska Jubbalandna waxay deeq biyo dhaamisa gaadhsiiyeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee deegaanada Jubbaland. Siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo gaadhay magaalada Buulaburde. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanba goordhow u diyaar garooba. Inta ka horeysa, qadar adeega bulshada ah. Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada iminkana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay sida ku-meelgaadhka ugu shaqeeyo maamulka Koonfur Galbeed. Wariyaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warkan nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, marka uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee Baydhabo, waxaa ku soo dhoweeyey madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, saraakiisha ciidamada oo isugu jiray kuwa militariga, booliska iyo qaybta AMISOM ee Sector 3, iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ay ka kooban tahay 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo. Ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka caanka ay ku yihiin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa madaxweynaha lagu soo dhoweeyey, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay soo dhoweyn diiran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa waxaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada Baydhabo, halkaasi oo kulan albaabada ay u xiran yihiin, saxaafadan ay dibadjoog ay ka ahayd, kula qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankaasi kadib ka qayb galay kulan kale oo looga hadlayey xaqiijinta qoondada haweenka ay ku leeyihiin ka qaybgalka baarlamanka cusub ee soo socda. Madaxweynaha ayaana haweenkii halkaasi isugu yimid kala hadlay suurtagalnimada ah in maamulada ay ka dhabeeyaan ballanqaadkooda ah in haweenka 30% laga qaybgeliyo baarlamanka cusub.
Inaan murashaxayoon kaambeyn garaynayo uma imaanin Baydhabo. Baydhabo waxaan u imiday arrinta doorashooyinka sidai u hagaagi lahayd, horena ugu soco lahayd oo wakhtigeeda u qabsoomi lahayd. Waa ajandaha koowaad. Waxa waaye dadka reer Baydhaba, dowladdooda, dowladda Koonfur Galbeed, madaxdeeda iyo dhammaan baarlamaankeeda in aan ku dhiirigeliyo oo aan la socodsi muhiimadda ay noo leedahay doorashooyinka inay dhacaan, si nidaamsan u dhacaan, wakhtigoodii ay dhacaan, maxaan ku dacwada iyo khilaafaadka iyo isqabqabsigu inay yaraadaan. Inta muhiimka noo ah oo maanta aan aniga u imiday oo aan danaynayo in aan dadka reer Baydhabo iyo dowladdooda aan kala hadlahay, kow waa kaas oo aan rabo in wakhtigaa nagu socdo. Wakhtigu waa kooban yahay, shaqadu waa badan tahay, mana anfacayso ama nama kaalmaynayso isqabqabsiga iyo isjiidka iyo dib u dhaca iyo kala cabsashada iyo doorashadan. Doorasho dadban waaye, doorasho hal qof iyo hal cod maaha. Wakiilaa jiro, 135-tii oday, odayaashii dhaqanka oo ka sii hooseeyey oo ay la tashanayaan iyo wixii oo dhan oo maxaanku yidhahdaa ay qabanayaan. Marka waxaan u baahannaha waxay tahay in hawsha la dardargeliyo, wakhtigeedii lagu qabto, sida si ugu fiican loo qabto oo aanay dib u dhac iyo muxuu ahay daahis midna aanay gelin. Muhiimadda koowaad taas waaye oo aan u imiday. Muhiimadda labaad oon u imiday waxay tahay gabdhaha doorkoodii la cayimay ee 30% ayay leeyihiin iyo sida ay 30%-kaas ku imaanayso oo la sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inay arrintaas dhab ka tahay.
Oo aan meel looga noqonayo iyo meel looga waxaysmaa aanay jirin. Sidaas daraaddeed in dadka doorashooyinka ku lug leh gobol muxuu dowlad goboleedkan joogo dhan ayagana inaan u sheegno arrintaasi siyaasad dalka, siyaasad qaran oo dalkao dhan laysla qaatay waaye. Dowlad goboleed gaara gaar uma ahan, beel gaara gaar uma ahan, dalka Soomaaliya oo dhan siyaasad qaran oo uu leeyahay oo ah arrintaas lagu heshiiyey ee gabdhaha 30% baarlamaanka in ay soo galaan ah, in la xaqiijiyo inay soo galaan. Labada arrimood oo aan maxaanku idhahdaa aan u imiday oo aan doonayo in la xaqiijiyo waa labadaas arrimood. Labada arrimood si ay u dhaqan galaan marka dadku in ay midaysnaadaan, khilaafaadka la yareeyo, isqabqabsiga iyo kala shakiga la yareeyo, cabsida la kala qabo oo waa laybooba iyo waanala muxuu ahay wareejinaa iyo waa laga dhaca iyo la leeyahay in la yareeyo, oo yacni intii laysku tanasuli karo laysu tanasulo, dadkuna ay ku midoobaan. Muhiimadda jirta waa intaas. Sidaasaan wakhtiga aan ku wakhtiga hadduu naga dhacay, wakhtigaa lagu daray, wakhti kaleoo lagu daro oo noo harsan ma jiriyo, wakhti kale oo noo dhiman oo noo harsan ma jiriyo. Fursadaan is siinay dowladda federaalka iyo maxaanku rahdaye dowlad goboleedyada jira ee madasha iyo dhammaan beesha caalamkuna ay ku garab taagan tahay, waxay tahay dadka Soomaaliyeed in fursad la siiyo. Fursaddii la siin jiray fursad ka ballaaran in la siiyo. Shalay haddii hal oday oo go'aan ka gaarayay, maanta waxaan dhahnay dadka ha la badiyo kursiga go'aanka ka gaarayo.
Imaanshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Baydhabo waxay ku soo aadaysaa xilli mashquul xooggan laga dareemayo magaalada ayna martigelinayso siyaasiyiin, musharaxiin iyo sidoo kale mas'uuliyiin xilal ka haya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana maalmaha uu joogo madaxweynaha la filayaa inuu booqdo goobo dhowr oo ku yaal magaalada Baydhabo, kuwaasi oo soo indhaindhayn doono xaaladahooda. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga raadiyo SBC, Baydhabo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa shacabka Garowe kala qayb galay tukashada salaada roobdoonta ah oo halkaasi laga oogay. Wariyaheenna Axmed Sheekeeye ayaa warbixinta amuurtaas ku saabsan ka soo diray magaalada Garowe.
Boqolaal dadweyne oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Garowe ayaa maanta salaadii roobdoonta ayd ku ogay fagaaraha duleedka waqooyi ee magaalada Garowe. Boqolaalka shacabka waxaa kala qayb galay tukashada labada ragcadood ee salaada sunnada roobdoonta ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland, madaxweynihii hore Puntland, xubno golaha wasiirada ah, ismo iyo culimaa udiin. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee dhaqan celinta Puntland, Saalax Xabiib Jaamac, ayaa ugu yeeray dadweynaha inay isku naxariistaan, markaasna ay imaanayso raxmadda Eebe.
Beyca weli waa qaali, shidaalkii waa jabay. Shalay fuustada 200 hadday ahayd, maanta $80 bay maraysaa. Weli kiilihii nyaanyada sidiisuu taagan yahay. Masaakiintii waa goon laadahay. Gaadiidlaygii soo qaaday weli beeci buu ku soo qaadaya shalay markay ahayd fuustada $200. Maan Ilaahay ka cabsanno, ummadda u naxariisanno. Haddaanan isu naxariisan, Ilaahay isu noogu naxariisanaya, ikhwaani.
Madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa ugu yeeray mas'uuliyiinta dowladda hoose iyo weliba mas'uuliyiinta ugu sarreysa Puntland inay xil iska saaraan ilaalinta nadaafadda deegaanka, gaar ahaan nadaafadda caasimadda.
Laga bilaabo magaalooyinka oo meel walba bac iyo qashin la dhigay oo aan wax ururinayaa jirin, oo meel walba qaad iyo waxa laga tuuray dabaadigiisii ay xoolihii cunaya. Aynu marka u horreeya mas'uuliyadda aynu dadka u qaadnay, weliba khusuusan maamulka dowladda hoose magaaladan gudaheeda, horta ha iska saaro xil oo togaan ha nadiifiyo, meelna ha ku ogaado. Mas'uuliyaddaas aynu qaadno oo mujtamac ahaan aanu qaadno, oo ciddii xilka la saaray ha qaado, oo ciddii uga sii sarraysa oo arrimaha gudaha wasaaradda iyo dowladda inteeda kalena culays ha ku saarto nadaafadda iyo anshaxa magaalada.
Cabdiraxmaan Faroole ayaa docda kala xusay in dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed ka dhexdhacaya maalin kasta ay ka dhalanayso carada Eebe iyo inay dhacaan abaaro, roobna la waayo.
Waxaynu ognahay inaynu dembiye caama gelayno oo 24-ka saac dad aan abriyaa ah oon waxba dhimin xabadi ku dhacayso la tuuraayo, xabad la tuuraayo caawanimay ku dhacayso aan la aqoon, oo maalinba dembi iyo dhiig ku daadanayo. Ilaahayna caradiisu markaas ma maqnaanayso. Caradiis Ilaahayna waxaa ugu horreeya in raxmaddu ina ku yaraato oo layna ku ciqaabo oo adduunka layna ku soo hormariyo, iyadoon tii aakhir misle ina sugayso. Marka arrimahaas oo dhan waa dhibaato weyn oo mujtamaca ku jira, qof walbana waa ka qayb qaadan karaa.
Dowladduna mas-uuliyadda u horeysa waa inay qaata, weliba meelyo meeshay kasii leedahay oo uga hooseyso, ilo kor wax walba lagama wada qaban karee, wixii kasoo bixi waayana in tallaabo laga qaado baan horta codsanayaa, waa marka ugu horeysa.
Suldaan Siciid Maxamed Garaasi, Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ahaa ismadii madasha ka hadlay ayaa ummadda Alle uga baryey inuu raxmad deg dega siiyo.
Ilaah waxaanu kaa barinay cafi iyo caafimaad. Ilaah waxaanu kaa barinay camal saalix iyo cibaado geerigaadh iyo cinaano baraka leh. Khaatumada iyada Ilaahu khayr ku khatim, iimaanka Ilaahu nagu dilo nagu noolee. Ducada tii hore Ilaahu noo aqbal, tan dhexana Ilaahu noo aqbal, tan dambana Ilaahu noo aqbal.
Ilaahu intaan dembiga lahayn dartoodan caafimaad nagu sii. Ilaahu intaan dembiga lahayn dartooda Rabbiyow nabadgelyo nagu sii. Ilaahu madarka ibihiisa noo fur. Ilaahu madarka ibihiisa noo fur. Ilaahu mid nabad iyo caanaan qabaanu ku weydiisan. Ilaahu midkayd iyo qaroorlaanu ku weydiisan. Ilaahu midaanaan cagaarkiisa wax ku oodin baan ku weydiisan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Cami ayaa sheegay in dowladdu ay ballan qaadayso inay wax ka qabato cabashooyinka ilaalinta nadaafadda deegaanka la xidhiira ee fagaaraha laga sheegay.
Waxaan rajaynaynaa dee dowladdu iyadaa loo doortay kolleyba inay wax ka qabato wixii qaldan. Dowladdu waa u diyaar weeye. Waxaan hortiina ka ballan qaadaynaa marka aan roobdoontan dhammaysanno, Ilaahay haynaga aqbalee, inaannu wax ka qabanno bal waxyaabaha ugu horreeya ee basiidka ah ee dadku hadda ay ka cabanayaan, ee madaxdu ka cabanayso, oo ah qashinka magaalada hadheeyey ama toggii iyo bilicdii magaalada runtii.
Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.
Siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxay gaadheen magaalada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan, iyagoona u kuurgalay xaaladda dhabta ee ka jirta deegaankaasi. Waryaheena gobolka Hiiraan Cusmaan Aadan Carays ayaa warbixintana noo haya.
Siyaasi Maxamed Nuur Cabdi Shiino oo weeliyaan siyaasiyiin reer Hiiraana ayaa maanta si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee degmada Buulo Barde. Soo dhoweynta musharaxani ayaa waxaa ka qayb galay odayaal dhaqan, waxgarad, ururada dhallinyarada, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Buulo Barde. Siyaasi Maxamed Nuur Shiino ayaa salaan ugu tagay saraakiisha ciidanka AMISOM ee ku sugan degmada Buulo Barde, kadib waxaa loo soo galbiyey dhanka Hotel Altaqwa ee ku yaala degmada Buulo Barde, halka ay ku sugayeen boqolaal dadweyne ah. Ugu horeynta halkaasi waxaa ka hadlay odayaashii, waxgaradkii, qeybaha kala duwan ee bulshada ka ay ku taageereen Maxamed Nuur Cabdi Shiino inuu mudan yahay xilka baarlamaanka soo socda.
Ninka marka hore horta waxaan salaamaynaa oo si sharaf lah oo wanaag badan oo qiimo badan naga mudan musharaxa hadda u taagan xilkan xildhibaannimo ee qaran, Maxamed Nuur Cabdi Shiino, musharaxaasoo ah ninkii labaad ee hamiyey degmada Buuloburte inuu u doorto cod asagoo ku dhashay. Wax la iloobi kara ma aha musharaxaas. Hadduu Ilaahay yidhaahdo cidduu ka doonay iyo degmaduu ka doonayba war ma qaadeen. Waa ninka gadmaya bulshada Buuloburte iyo tan Soomaaliyeedba. Waa ninka gadmaya bulshada Buuloburte iyo tan Soomaaliyeedba. Hadduu Hiiraan imaan waayo nama matalo. Buuloburte caasimadii laga dhigay Jowhar la rabo in qooto qoota looga qaato, qooto qoota qaadamaysa.
Waa curasho hor leh oo anaga noo corotay, habeenana waa ku faraxnay hordhiciisa markaan maqalnay iyo markuu noo yimidbo. Hadduu Ilaah yidhaahdana annagana waa soo dhawaynaynaa.
Oo maanta yacni lagu soo booqday degmada Buuloburte, aad baan usoo dhaweynayna marka koobaad. Marka labaad, annaga degmada Buuloburte 3 sano ayay xirreeday. Nin xildhibaan doonaa iyo mid horoo xildhibaan ahaa intaba wax na soo booqday. Waa xildhibaankii labaad oo degmada Buuloburte wax ka doonaa na soo doortay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayna.
Adigana waxaa tahay xildhibaankii noogu horreeya halkaa yimid. Markii runta loo hadlaayo, waa xafladdaa weyn oo kaleeto oo dhigay. Horta musharaxa waxaa tahay baarlamaanka cusub, aqalka sare. Ilaahay waxaan kaaga baryaya Ilaahay guulguul kugu geeyo.
Siyaasi Maxamed Nuur Shiino ayaa isaga halka hadallo kooban ka jeediyey waxqabadkiisa ku aadan haddii loo doorto xubintani baarlamaanka inuu horumar gaarsiin doono degmada Buulo Barde.
Oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Hiiraan.
Salaadii mahadcelin kadib, wixii akhbaara waan dhegaysanay. Waxaan u malaynayaa qof kastoo naga mida ama qof kastoo maqanba inuu ka daragsan yahay dhibta ka jirta Buulo Barde. Buulo Barde hadal uma baahno, waxqabad ay u baahan tahay. Buulo Barde waxaa jirta in ay qarsoon yihiinba oo aan la arkinba oo aan laga warhaynba, maaragtay, inay Buulo Barde dad ku nool yihiinba. Taasna waxaa keenay dadkii xildhibaanadii horay u matalay. Dad baan u malaynayaa saaka ilaa iyo hadda ilaa xalay dad badanaa maaragta taagnaa. Aniga naftayda aan ku jiro, daal badanaa jira, xabeeb badanaa jirta. Waxaan rabaa inaan halkan kusoo bandhigo arrimaha aan rabo inaan maaragtay qabto haddii aan la idmo. Midda ugu horeyso.
Cismaan Aadan Carays, idaacaddii telefishinka caalamiga SBC, Buulobarde.
Maamulka gobolka Gabiley ayaa soo kormeeray dhismaha waddada isku xidhi doonta magaalooyinka Arabsiyo iyo Allay Baday oo dhismaheeduba in muddo ah halkaasi ka socday. Wariyaheenna Guuleed Ilka Case ayaa warkan ka soo diray magaalada Gabiley.
Waddada isku xidha degmooyinka Arabsiyo iyo Allay Baday ayaa dhismaheedii dib loo bilaabay kadib markii waddadaasi uu hakad ku yimid ay hakiyeen abaarihii baasanaa ee ku habsaday gobolka Gabiley. Waxaana maanta waddadaasi kormeer kusoo gaadhaan bixiyey maamulka heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley iyo guddida waddadaasi iyo injineerka isagu gacanta ku haya waddada Allay Baday iyo Arabsiyo isku xidhi doonta. Waxaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey sida waddadan u socoto iyo halkay marayso injineerka isagu gacanta ku haya waddadaasi. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay duqa magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, badha saabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdulaahi iyo guddoomiyaha degmada Al. Waxaana dhammaantood baaq cod dheer u direen qurba jooga iyo qolqoljooga ka soo jeeda gobolkani Gabiley inay kasoo qayb qaataan dhismaha wadadan isku xidhi doonta degmooyinka Allay Baday iyo Arabsiyo ee dhismaheedu haatan dib u bilaabmay markii uu hakadgalay waddadaasi ay hakiyeen abaarihii baasanaa ee ku habsaday gobolka Gabiley. Waxayna sheegeen maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo guddida waddadaasi inay waddadaasi u taallo qurba jooga iyo qolqoljooga reer Gabiley.
Aad iyo aad u weyn ayaanu ka qabannay. Laba iskarogo ayaanu haysanaa iyo sheewal iyo grader. Markaasi waddada waa la fidiyaa, caratuul badan baa la sameeyey. Iskarogooyinku iyagoo laba keliya waxay qaadaan maalintii sagaal sagaal low.
Degmada waa la qaybsaday baa hawsha ku baxaysay. Markii hore ee sanadkii hore gobolka Gabiley wuxuu ku deeqay 1 kilomitir, kaa waanu qaadanay. Ku dambana iminkuu socdaa. Contributionka iminka baabuurta kharashkooda iyo wixii baxaya waxaa lagu qiyaasay ilaa $5,000. Lacagta qaybta ugu weyn gobolkaa bixinaya.
Joojiyey waddadii qaybtii hore abaarixii xumaa ee gobolka ka dhacay iyo biila'aantii ka dhacday ayaa joojisay. Nasiib wanaag, roobabkii imka daay way noo bilaabantay waddooyinkii, waddadii shaqadii mar labaad bay bilaabantay, meel fiican bayna imka maraysa.
Laakiin waxaan doonaynaa kolley inaan baaq u diro, hadday qurbajoog noqoto, hadday noqoto baac mushtarka, hadday noqoto xukuumadda, in waddadaa laga qayb qaato, maadaama waddadu ay tahay dee kolley cid walba ay marayso.
Saa hore loo sheegay, waddadu muddadii ay bilaabantay hakad baa ku yimi. Hakadkaasi wuxuu ahaa un xaaladdii abaaraha ee guud ahaan dalka soo food saartay, gaar ahaan gobolkan Gabiley. Dadkii baynu runtii waraabinanay oo adkaydba sidaynu biyo ugu hello. Marka aqliga dee wuyna siin waayey inaynu waddo dadaalkeeda ku bixinno, aynu biyo iyo shaqo gelinno. Deegaanku 1 kilomitir bay hore lacagtiisa u bixiyeen, halkii kilomitire kalena hadday runtii diyaar u yihiin oo ay bilaabantay. Intay waddadu socotona kolba wixii suuragal ah cidda koowaad ee runtii waxa weeye gacanteeda labaanu nahay.
Waxaan baaq dheer halkan uga soo jeedinayaa dadweynaha reer Gabiley guda iyo dibadba meel kasta oo ay joogaan inay ka qayb qaataan dhismaha waddada contributionkeeda Allay Baday Arabsiyo, oo waxa weeyaan xagga Ilaahayna ajir iyo xasanaad ay kaga helayaan, xagga waxa weeyaan aadmigana ay sharaf iyo karaamo ay kaga helayaan. Iminkaba way ka qayb qaataan, waan ogahay, laakiin waxaan leeyahay dadaalkiina sii laban laaba.
Guulad Cali Ibraahim Ilka Case, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley.
Salaad roobdoona ayaa laga tukaday magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal, waxaana ka qayb galay maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo culimaa udiinka ku dhaqan magaaladaasi Burtinle. Waa kan wariyaheenna Mawliid Maxamed Kooshin oo warbixinta noo faahfaahinaya.
Ilaahay abaarta naga qaad, Ilaahay argiga naga baktay, alaabta naga qaad, Ilaahay roob degdega na sii.
Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta lagu qabtay isu soo bax ballaaran oo roobdoon ah, kaas oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Buurtinle, culimada, waxgarad iyo haween kala duwan, kuwaas oo Alle ka baryey inuu cirka roob khayr qaba ka siiyo. Ugu horreyn waxaa isu soo baxaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimadiinka gobolka Nugaal, gaar ahaan reer Buurtinle.
Ilaahu noo dambi dhaaf, Ilaahu cafi baan ku weydiisan, Ilaahu cafi baan ku weydiisan, Ilaahu kuwaad xoraysan nagu dar, Ilaahu bacda maqfira waxaan ku weydiisanay baahidaan la soo baxnay oo madar khayr qabaan ku weydiisan oo masciilka waraab ah oo macal caafiya ah. Ilaahu Rabbigayo mid caam ah oo aan cudur wadan baan ku weydiisan.
Naajiib Ilaahu baryadaadaan u soo baxnay, Ilaahu inaan ku tugnaan u soo baxnay, Ilaahu Rabbiyow naxariistaadaan rajaynaynaa, Ilaahu naxariistaadaan ku su'aalan. Allahuma arxam lanaa, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu dembi baanu gallay naga musaabax.
Sidoo kale nabadoonada degmada Buurtinle ayaa dibubaxaasi ka jeediyey hadallo kooban.
Waasaxa oo hodankaa baanu baryo ah uu dhahay. Ilaah waxaanu doonaynaa ilaahna ajiibtid. Ilaah waa kuu toobadkeena, toobadda naga aqbal. Ilaahu naxariistaada nagu soo eeg. Ilaahayow baaro uma hayno, Ilaahu hana halaagi, Ilaahu hana halaagi, Ilaahu hana halaagi. Ilaahu kuwa quustaa naga dhigi, Ilaahu kuwa quustaa naga dhigi. Ilaahu naxariistaada waasaca nagu ajiib. Ilaahayow qabuulkana raaci. Rag iyo dumarba waa noo jeedaa, waayeel iyo dhalinyaro waa noo jeedaa, mas-uul iyo qof baahan waa noo jeedaa. Isku meel waxaan u soo istaagnay. Ilaahuna ajiib, Ilaahu naxariistaada waasaca noo dedeji, Ilaahu aafaad midaan lahayn noo dedeji.
Ilaahuna aqbal, Ilaahu muraadka iyaga sahal, dembiga dembiga waaridka Allah dhaaf, cafa aliya masaabax cafita Allah nagu aadsho. Ilaahu addoommadaadii baana ina soo waraabi, Ilaahu addoommadaadii baana na soo waraabi, Ilaahu addoommadaadii baana na soo waraabi. Ilaahu allowdii allow malaa'igta Ilaahu kulmi, Ilaahu malaa'igta Rabbi fadliga rasuulka Ilaahu nagu soo waraabi, Ilaahu fadliga rasuulka nagu soo waraabi, Ilaahu fadliga rasuulka nagu soo waraabi. Ilaahu addoommadaadii baanu gacmahanu kor u taagnay, Ilaahu daciif baan nahay, Ilaahu waa liidanaa, Ilaahu raxmad baan u liidanaa, Ilaahu noo hoori, Ilaahu waa haysaa nasii.
Madar Ilaahu nasii, Ilaahu madar nasii, Ilaahu madar nasii, Ilaahu madar nasii, Ilaahu غفور رحيم madar nasii, Ilaahu madar nasii, Ilaahu madar nasii, roob Ilaahu nasii, Ilaahu.
Maamulka degmada Buurtinle ayaa gabagabadii ka hadlay isu soo bixii maanta, waxayna hadallo kooban u jeediyeen bulshada degmada Buurtinle. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Buurtinle iyo guddoomiyaha horumarinta degmada Buurtinle, Muxuyidiin Maxamed Xaashi.
Haddana waxaan kaga faa'iidaysanayaa marxaladan baahida degmada waxa ugu weyn, maadaama aan Ilaahay barinay, Ilaahayna aan ka rajo qabnay inuu baryada naga aqbalo. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa marxaladan, waxaan dadweynaha afarta xaafadood iyo EBB-yada iyo kaamka Timaweynta waxaan ka codsanayaa dhammaan ayaga iyo mas-uuliyiintooda, waxaan ka codsanayaa in sida ugu dhaqsaha badan aynu uga hortagno nadaafad darrada ka jirta magaaladeenna, waayo nadaafadda innagaa u baahan. Haddii roobkii nadaafad darrada isu yimaadaan oo roobka uu dul fuulo wasakhda magaalada dhex taal, waxaa ka imaanaya jirooyin, dhesiis baa ka dhalanaya.
Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu dembigayaga iyo kii waartiya dhaaf, Ilaahu dunuubtii aan galabsannay ha noo qaban, Ilaahu noo dhaaf, Ilaahu na soo waraabi, Ilaahu bahaa'imtii iyo dadkii iyo sakaa'irtii iyo cajaa'istii dhammaantaa Ilaahu waa kuu baahan yihiin. Ilaahu intii xoogga lahayd kuu baahan tahay, Ilaahu kulligaya waa ku wada baahannahay, Ilaahu waa kuu toobad keennay, Ilaahayow waa kuu soo noqonnay, Ilaahayow dembigayga noo qaban, Ilaahu dembigayga noo dhaaf.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.
Odayaasha dhaqanka iyo ciidamada booliska ee Jubbaland ayaa deeq biyo dhaamisa gaarsiiyey deegaanada ay abaartu saamaysay ee ka mid ee Jubbaland. Maxamed Sahal Gacmo Dheere ayaa warbixinta amuurtaasi ku saabsan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Xilli 3 beri ka hor maamulka Jubbaland uu ku dhawaaqay in abaaro xooggan ay ka jiraan deegaano ka tirsan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, ayaa ciidamada booliska ee Jubbaland iyo odayaasha dhaqanka oo isgarabsanaya waxay biyodhaamin xooggan gaadhsiiyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kagana beegan magaalada Kismaayo dhanka xeebta koonfureed ee foga, iyadoona deegaanada abaaruhu ay ka jiraan ay ka mid tahay deegaanka Subaan Salaamo, Qandal, Fuumo iyo Jiroole iyo deegaano kale. Haddaba dadka abaaruhu ay saameeyeen oo ku kala sugnaa goobo kala duwan, una badan dadka reer guuraaga, ooyna ka muuqatay dhibaato iyo diif xooggan.
Ayaa u sheegay warbaahinta.
Waxaan codsanaynaa dowladda Jubbaland, waxaan ka codsanaynaa taageero weyn oo biila'aaneed oo laba nur oo raxmadda Ilaahay dibdhigay, dadkuna u diiqay, duunyana u baxday, haddana loo dhulyaa. Waxaan ka codsanaynaa jiilaalka ballaaran oo baaha leh oo laga wada warqabo inna la soo gaarsiiyo biyo iyo baad labadaba.
Abaaraha ka jira dhulka kan aad iyo aad baa xaaladdu u adag tahay. Ilaahay haynoo sahlo. Waxa weeyaan lo'dii iyo adhigii labaduba waa inaannu Ilaahay uu naga soo furto. Dowladda Jubbaland iyo dowladda dhexe iyo caalamka iyo jaaliyadaha intaba waxaan ka codsanaynaa in maaragtay dadkaa loo soo gurmado.
Waxaan weydiinaynaa jaaridaha Jubbaland in ayna soo gaaraan biyo iyo raashin mucaawin. Abaaro badan baa nahaya, dad iyo dunyada waa aqdanayaan. Sida ugu dhaqso badan meel kastoo ay joogaan inay nagu soo caawinaan.
Ugu dambayn, Nabadoon Bilo Siciid oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee horkacayay biyodhaamintan xooggan iyo taliyaha howlgelinta gobolka Jubbada Hoose ciidanka booliska ee gaarka Maxamed Cabdulaahi Kureed ayaa la hadlay warbaahinta, kuwaasoo sheegay inay goobahani soo gaadhsiiyeen deeqo biyaa oo gaadhaya ilaa 5 booyadooda.
Waxaannu geynay ilaa 5 booyadood oo biyo ah baannu geynay. Waxaannu ka soo bilownay Qandal, haddii Alla Suubaan Salaamo, Fuumo, Jiroole. Intii dadka badnaydna waa ooman tahay oo maaragtaa wax lala gaari karo, gacan aan wax ku gaarsiin karno maaha. Marka dadka islaamkaa waxaan ka codsanaynaa in dadka loo soo gurmado oo raashin la'aan iyo biyo la'aan iyo dhibaatoo dhammi hayso.
Dadkii waxaan nahay shacabkii, waxaa iskaashanaya dadka ciidamada Jubbaland. Boolis waxaa loogu talagalay in ay shacabka ay garab istaagaan oo nin walba baahida uu maxalli jiray. Booliska waa baahidarada shacabka weeyaan. Ma ahan inaan magaalada iska dhex socono, laakiin meel walba maxaa jiray shacabku ka tabaalaysan yahay waa inaan dhex istaagna, aan baahida dadka aan waxaan u qaban karno inaan u qabanno, ama biyo aan gaarsiino ama raashin aan gaarsiino.
Si kastaba ha noqotee, annagoo ka mid ah wafdiga biyodhaaminta gaadhay goobtaasi ayaa indhaha annagu waxay qabanayeen dhibaatooyin xooggan oo xilligan ka jira deegaanada xeebta koonfureed ee magaalada Kismaayo u jira ku dhowaad 40 kilomitir, waxaana dhulka iminka ka muuqda dhagax iyo humri oo keliya, iyadoona xooluhu ay iska dultaagan yihiin ciidda korkeeda oo keliya. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Waxaa magaalada Dhahar si ballaadhan loogu soo dhoweeyey xildhibaan u tartamaya ka mid noqoshada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Daahir Xaaji Geelle. Dadweyne aada u fara badan ayaa kaga hortegay duleedka magaalada Dhahar. Waryaheena Ciise Maxamuud ayaa warkan ka soo diray magaalada Dhahar.
Waxaa maanta magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan soo gaaray mid ka mid ah musharaxiinta u loolamaysa ka mid noqoshada golaha shicibka Soomaaliya ee dhowaan la dooran doono, isla kolkaasina ah xildhibaan ka mid ah xildhibaanada dowladda Soomaaliya, islamarkaasina ah xubin dalka Soomaaliya u matasha xildhibaanada Jaamacadda Carabta, Daahir Xaaji Geele, oo ay dhammaan dadweynaha ku dhaqan degmada Dhahar ay kaga hortageen duleedka degmada Dhahar, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Waxaana soo dhoweyntan ka qayb qaatay maamulka gobolka Haylaan uu hormuudka ka yahay Maxamed Faarax Ciise Jentlo. Xildhibaanka iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxaa loo soo gelbiyey gudaha degmada Dhahar, halkaasi oo ay qeybo ka mid ah dadweynihii soo dhoweyntaasi kasoo qayb galay ay hadalla ka tiraabeen. Waxaana daha furay munaasabadda guddoomiyaha gobolka Haylaan, Maxamed Faarax Ciise Jentlo.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan shacabka gobolka Haylaan, degmada Dhahar, sidii qiimaha iyo quruxda badnayd ay ku soo dhoweeyeen xildhibaan Daahir Xaaji Geelle. Xildhibaane, soo dhowo baan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waad aragtaa sida dadkaagi kuu soo dhoweeyeen, waxay kaa filayaan wax badan. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa.
Haddana waxaan ku qanacsannahay soo dhoweynta degmadaadii, gobolkaagii, dadkaagii iyo dalkaagii weye waxaad u timi, iyadaanu kugu soo dhowaynaynaa.
Anuu ku hadlaya magaca ganacsada deegaanka, xildhibaanku runtii waa xildhibaankayagii, waa xildhibaan noo maqnaa. Haddii waktigii ka dhammaadana dee dadkiisa ka soo doontay cod, haddana dee codkii diyaar baa loola yahay, waayo wuxuu hore u qabtay ayuu cod ku helayaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Faadimo Maxamuud Yuusuf. Waxaan ahay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Haylaan. Waxaan soo dhowaynayaa xildhibaan kasta
Oo isu sharaxay inuu maskab u qabto dalakan iyo dadakan. Waxaana ku salaamayaa salaan diiran. Nin walbana waa run oo waxaa qoraysa taariikhda. Waxaa nasiib darro maanta noo ah bacdabaaba aanay gabar inoo sharaxnayn oo lahayn gabar baa maanta sharaxan, laakiin waxaan u sheegayaa Mudaahir, waxaad timid dalkaagii iyo dadkaagii. Waxa weeye waxqabad badan oo aad deegaanka u qabatay oo aan ognahayna waa jirta.
Insha Allaahu waa ku dooran doonaa insha Allaahu. Haddana waxaanu kugu soo dhowaynaynaa qalbi fiican, niyad wanaagsan.
Ku soo dhowaynayaa anigu eges xildhibaan baa tahay, horay baad u soo shaqaysay, shaqadii baad u taagan tahay, musharax baad u tahay.
Waxaad guddo iyo waxaad gashay haddii hore laga martay, bal maanta inooga soo guri badan tahay adiga waxaanu kugu taageeray.
Guulayso, kii guulaystay noqo baan leenahay. Waxa weeye xildhibaan si fiican u soo shaqeeyey, xildhibaan taariikhtu qorayso. Sababtay tahay dee waxaa la yidhi buuggaa qorayo Xajigeellaa dhalay.
Badda iyo biyaha Soomaaliyeed burburkii dartii markii bililiqiyo boob la isku dayey, baarlamaanka Carab baaquu ka yidhi bayaankiisibaa la baraarugo birmad adag ku yimi. Bilad buu ku helay, baal dahaba buu qaranka ugu yaal. Berri waa u xusuus, maantana la baray inuu baydar yahay. Bulshooy, inuu soo baxaa ballanteen ma tahay? Inuu birimo yahay ballanteen ma tahay? Baatargeele iyo baarqa ma u qallaa? Baarcadaale iyo batar ma u tunnaa? Bululayre iyo bagil ma u ridnaa?
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadani soo afmeeray musharax ahna xildhibaan Daahir Xaaji Geele uga mahadceliyey dhammaan dadweynaha ku dhaqan degmada Dhahar taageeradan ballaaran iyo soo dhoweyntan ay u muujiyeen, isla kolkaasina hoosta ka xariiqay inuu haddii uu kol labaad ku noqdo ka mid noqoshada xildhibaanada golaha shicibka Soomaaliya uu wax badan u qaban doono dalkan iyo dadkan.
Maanta horta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, farxad aan la soo koobi karin. Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhowaynta iyo taageerada ay muujiseen. Annagu waxaanu ku jirray dowlad federaal ah. Dowladda federaalka ahina waa soo kacaysay maalinba maalinta ka dambaysa, step by step bay ahayd. Wax weyn oo buuran oo laga qaban karay ma jirin haba yaraatee, laakiin haddeere waxay noqotay dowlad soo taagtay meel. Doorashaduna hadday dhammaato waxay noqonaysaa dowlad qof walba qoondada uu ku leeyahay iyo waxa uu ku leeyahay uu ka qaadan. Waxa ugu yar oo ugu sahlan haddaan idiin sheego uu xildhibaanku ku soo kordhiyey waa xubinta aad maanta meesha u fadhidaan oo aad u sacabtumaysaan. Anaa keenay taas. Waxyaaba basiida waa qabtay oo aan la sheegi karin oo wax weyn oo la odhan karin waxaasaan qabtay. Arday baan anigu iskuul geeyey, waxbarasho dibaddaan geeyey, laakiin wax lagu faano ama lagu la sheego maaha. Dad dhan baa ku dirsaday. Haddii aana dirsataan waxaa ku leedihiin waa idinka soo qaadaynaa anagu dowladda. Waxaan doonayaa inaad codkiinna isiisaan.
Kadib intaasi waxa uu xildhibaan Daahir Xaaji Geele uu ku dhex maray wadooyinka waaweyn ee degmada Dhahar lug, isagoo wada hadal nooc nooc ah la qaadanaya dadkii uu halkaasi kula kulmay. Kusoo wada duubo, soo dhoweyntan oo kale ayaanay abid dhicin degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Waa Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, gobolka Haylaan.
Shucayb Siciid Cabdi waa wiil dhallinyaro ah, islamarkaana la jiifa xanuunka kansarka ah, waxaana shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan laga codsanayaa inay ka qayb qaataan gurmadka lagu jiro sidii loo dabiibi lahaa. Wariyaheena Yuusuf Cabdishire ayaa magaalada Boosaaso kula kulmay, warbixintana nooga diyaariyey.
Daawadayaal, halkan oo ah xarunta telefishinka SBC ee magaalada Boosaaso, waxaana la jooga Shucayb Siciid Cabdi iyo aabihii. Shucayb waa 15 sano jir, waxaana lugta bidix ka haleelay xanuunka kansarka oo runtii khatar badan ku haya Shucayb. Shucayb wuxuu in muddaa ku noolaa kuna dhashay degmada Qandala ee gobolka Bari. Shucayb aabihiis ayaa halkan nagu soo booqday oo ah xarunta koowaad ee telefishinka SBC ee magaalada Boosaaso, waxaana gurmud ka dalbanayaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Marka hore waxaan jeclaa inaan wareysto Siciid Cabdi oo ah aabbaha Shucayb, oo bal xaaladiisa uu nooga warramo.
Waxa weeye salaamta islaamka lagu salaamo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inankaa yarkaa waxa weeye xanuun baa haleelay 9, 8 bilood ka hor buu haleelay, 9 bilood ka hor. Ilmo ardaya buu ahaa. Waxa weeyaan ilaa sideedda sagaalka bilood waan la wareegayey. Markii ugu horreysay Boosaasaan keenay, daryeel baa lagu qalay, dabeedna waxa weye meeshii baa la caburiyey, malaxdii baa waxa weeye lafta cuntay. Gaari engeeran halkaa kaga qaday, Hargeysaan geeyey. Hargeysa cudurkii laygu soo caddeeyey, waxaa la yidhi waxa weye ninka ama Hindiya u dhig ama waxa weye Turkiga. Waxa weye wax dhaqaalana waa waayey.
Wax yar oo lacag oo $1000 la ururiyo, waxaa la yidhi Turkiga haddana wax qaado. Turkiga Xamar baan geeyey. Markaan macnaha wax awooda u waayey, Turkina macnaha waxqabad aan badan aan ka waayey, waxa weeyaan Xamar baan geeyey. Turkiga Xamar wuxuu yidhi cudurka waan kuu caddeeyey, laakiin annagu waxaanu qaadna male, waan joojinay hawshaas. Waxa weeyaan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo meelaha Kuweyt iyo Sacuudiga iyo meelahaas baan maraan maray. Waxa weye keligay baa wada aan 8 9-ka bilood keligay baa waxa weye baan waday. Waxa weeye dadka kaleeto waa iska yaryar weeye, baadi reer iska reer miyiga weeyaan. Waxa weeye kullu calaa xaal waxa weeye waxba way qabsoomi waayeen. Cusbatal Madiinaan dhigay. Cusbatal Madiina waxay yidhahdeen lugta waan goynaynaa, dawadiisina ma hayno. Waxaan hadday gooniyo goyn tahay Boosaasaan ku celinayaa. Cusbatalka duqoo dawliga baan soo dhigay Xamar, waana laga soo cabiray insha Allah. Weye waxa weye meeshaan baan keenay, dabeedna ninka wuu uray. Waxaan ka codsanayaa ummadda waxa weeye islaamka meel kastay joogto in ninkaa laga soo caawiyo. Sidaasaan ka codsanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale Shucayb ayaa dhinaciisa wuxuu nooga warrami doonaa xanuunkan, iyadoo daawadayaal sida uu inoo sheegay aabihii inta ugu badan ama xanuunka ugu badan uu ka dareemayo dhinaca lafaha ama feeraha oo uu ka saameeyey xanuunkan kansarka oo muddo ku dhow 9 bilood haya. Shucayb yar, soo dhowow, bal nooga waran maxaad dareemaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda xanuunkii lugtii waa la jaray. Hadda xanuunkii sambabka ayaa dhiig laga shubay, waxaana la yiri waa xanuunkii. Hadda sambabka waan ka dareemayaa xanuunkii, haddana waa iska fiicnahay caafimaad. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanayaa in wax laga qabto, layna gargaaro. Marka walaalayaal, hadda xanuunkii waxaa la yiri sambabka iyo sambabka keliya buu ku cadyahay, ku egyahay. Marka waan in salaamayaa. Assalaamu calaykum.
Maxaa dareentaa marka tan iyo muddadii 9-ka bilood ahayd, maxaa isbedela?
Hadda isbeddel fiican baan hayaa, laakiin hadhow waxay daman doonaa ma aqaan.
Waa gartay. Markuu kugu dhacay maxaa dareemaysay?
Xanuunka aad baa u dareemayay, aad baa u dareemayay. Lugtuuna marka hore iga saameeyey, haddana haddii lugti wax yar fin yarba ayaa ka soo baxay, finkiina cudurkaasaa lagu sheegay. Qandala ayagoo reer baadi ay ahaayeen, anigu waxbaan baran jiray waxbarasho.
Adoo arday baad ahayd?
Haa.
Waa gartay. Madaxda Soomaalida iyo beesha caalamka iyo dadka muslimiinta maxaad ka codsanaysaa, Shucaybo?
In wax lay qabto si degdega, walaalayaal.
Maxaad dareentaa xilliyada keligaa aad tahay oo kale ama markaa fikiraysid, maxaa lagu sheegaa ama aad dareentaa?
Waxba dareemayo hadda, waxba ma dareemo, caafimaad xaana.
Dabiib ma heshaa? Daawooyin ma qaadataa?
Hadda may, hadda daawooyin kaalmaadsi waa laygu soo shubay, way igu jiraan.
Ugu dambeyn qoyska Shucayb iyo weliba aabihii oo halkan nala jooga ayay ka codsanayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah inay u gargaaraan. Dadka Soomaalida ah ee muslimkaana inta badan waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin dad isku gargaara oo markaasi kooda liita ay caawiyaan ka kale. Haddaba Shucayb xanuunkiisa ayaa dhakhaatiirtii iyo meelihii kala duwanaa ee la marsiiyey waxay ku taliyeen in si deg dega uu helo dhakhtar dalka dibaddiisa. Ciddii jecel inay ka qayb qaadato caawinaadda Shucaybna waxay kala soo xiriiri karaan taleefanada shaashadda ku qoran. Yuusuf Cabdishire, SBC, Boosaaso.
Dhallinyarada ka soo jeeda Galmudug ayaa waxay deeq gaadhsiiyeen dadkii ku dhaawacmay duqeynta ka dhacday duleedka magaalada Gaalkacyo oo lagu dabiibayo cusbitaalada ku yaala magaalada tan Muqdisho. Waxaa warbixinta noogu diyaariyey stuudiyaha magaalada Muqdisho SBC wariyaheenna Cabdishakuur Cabdi Xaashi.
Ciidamada Galmudug ee dhowaan duqeyn ay u geysteen diyaaradaha Mareykanka bariga Kalkacyo lagu daaweynayo isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa dhaawacyadooda aada u daran yihiin ayaa maanta waxaa deeq lacag iyo dhar gaarsiiyey dhalinyarada kasoo jeeda maamul Galmudug. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyaradii deeqda gaarsiisay dhaawacyada.
Walaalkaadoo biyo u dhaaminaya oon cidla la dirirayn lagu awood sheegto argagax ka xun ma jiro. Waxaan leenahay adinkaa argagixisaa, adinkaa argagixisaa leena. Maraykanka Galmudug argagixiso maahan, dowladda Soomaaliya argagixiso maahan. Waa kuwaan maanta isbitaalka dowladda Soomaaliya yaalla, waa kuwii laga soo dejiyey eerboorka dowladda Soomaaliya iyagoo dhaawaca. Hadday argagixisiyiin markaas caddayn leedahay. Waxaan leenahay idinka yeeli mayno inaad inkirtaan idinkoo qiran, idinkoo qiran oo og inaad disheen, inaad ceeb u aragtaan inaad qirataan idinka yeeli mayno.
Rumaysiin inaad raggii ku faanay dilka oo geystay oo nimankeenna Shabaab ku sheegay ayagaa jaajuusiin ahaaye inaad keentiin sharciga, keentiin inaad keentiin isha waa la casilay, mana deeqdo. Waxaana deeqda idinkoo maxkamad keenteen haddaad dad walaalaa tihiin.
Oo dhibkaas geysatana waxaan leeyahay sida walaalihii iga horreeya ay sheegeen inay si degdega uga soo jawaabto, inay qaadato gardarrada iyo duqaynta ay geysatay. Ma isqaadan karto inay dowladda Soomaalida caawiso iyo inay shacabkii dowladdii Soomaaliya haddana ay duqayso.
Labadaas ma isqaadan karaan.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada Galmudug ee magaalada Muqdisho, Iimaan Jaamac Yuusuf, oo ku baaqay jaaliyadaha Galmudug inay wax u qabtaan dhaawacyadan.
Rabaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka reer Galmudug, walaalihiin waa aragteen maanta sawirkoodana waa aragteen, idinka ayay idin sugayaan, idinka ayayna halkaas ina yaalaan. Waxay ahaayeen xoogga qaranka Soomaaliyeed bay ka tirsanaayeen shalay, idinka ayay idin difaacayeen, ciidan Soomaaliyeed bay ahaayeen, maantana idinka sariirta ina yaalaan. Marka jawaabtii aad ka bixi lahaydeen inaad garab istaagtiina insha Allahu waan idin xasuusinaya, waan ogahay in arrinkeeda dadaal ku jirteen.
Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, warbixintaasi waxay u dambeysay guud ahaan war wixiina soo gaadhay oo idinkaga imaanaya stuudiyaha TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed. Aniga guud ahaan intii ka qayb qaadatay warkana waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Allah.